Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka weli wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Haddii aad igu cusub tahay, iisoo dhawow, subscribe saar, gambaleelka furo, like-ta iyo commentkana ha iga baqiilin. Haddii aad hore ila socoteen, iisoo dhawow. Waa walaashin Dhaxal Hooyo oo mar walba sugaysa taageeradiina iyo garab istaagiina, qalbi furan, niyad saafi ah, walaal idin jecel. Usoo dhawaada insha Allah. Mashruuca maanta, hadduu Ilaahay karaal noqdo, wuxuu noqonayaa horta insha Allah waxaan toli doonaa dresskan aa ujeediin, maradan aan toleynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Mara qoton waaye, baati hadba qofba suu u yaqaano, dadka qaar beer kharye ay u yaqaanaan. Marka insha Allah baatigaan aan toleynaa maanta. Waxaan ka toleynaa designka dabcan waa heesanaa, waxaan ka toleynaa camburkaasaan ka toleynaa aa ujeedin. Summer dress waaye, waqtigii oo waxaa la joogaa kuleylaha. Haddaa guriga joogtid iyo haddaa banaanka aadaysidba la xiranayay dhar hawada aad ka heshid ama dhar qabow insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka qiyaasta waa haysanaa, designkan ka rabna tolitaankiisa waa haysanaa, qiyaastana waa ujeediin waa haysanaa. Kulli way noo qorantahay, way noo diyaarsan tahay, dhererka, garbaha, dhexda, kulli way noo diyaarsan yihiin insha Allah. Mashruucana waxaan u baahannahay qalinka wax ku calaameyn lahayn, mitirkii, maqaskii, gacanta calaamadeeda iyo mastarada dhererka insha Allah biidni Illaahi alkariim. Patternkaan idin tusaaya aan ka bilaabeynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo, liano aniga haddaan run idin sheego pattern la-aan ma socon kari, dharka waa iga halaabaya googoosmadiisa. Marka hore waxaan jeclahay khayaalkayga saa ugu sawiray inaan warqadda ku arko, kadib warqadda aan googooyo, kadibna dharka aan ku kor jajaro si uu igaga halaabin, qalad yarna insha Allah oo igaga galin. Si walbaba ay ahaato insha Allah dadaalkeena dadaal Allah ku daro. Waxaan ka bilaabeynaa patternka saan hore idinkugu sheegayba insha Allah inay ujeediin kaamirada si waadax ee ay u hayso min raas ilaa saas, yani min bilaaw ilaa iyo dhammaad morles ay haysaa kaamirada. Waxaan ka bilaabeynaa patternka gooneynaa, saan hore idinku sheegay, 20 20 mitir aa qiyaaseynaa, 20 20 inch aan rabaa. Mitirka aan aniga aan hayo hadeertaan inch waaye, inchka qiyaaseynaa 20 oo keliya. Hadda waxaa u baahanahay 20 oo garbaha iyo 20 waxaa u baahanahay kilkilaha ilaa iyo dhexda waxaa u baahanahay bis faqad ilaa qeyb. Waxaan sameynayaa inta aan qiyaasta aan soo qaadanin ka hor labadii meel aan calaameystay. Hibiska muhiim maahan, liana dresskan waxa waaye dress lastic insha Allah aan u sameyn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Xawadka lastiga ka gelinaya garbaha. Marka ma u baahno inaan maaragtay dhexda iyo hoos iyo waxaas inaan calaameeyo ma u baahno, bes labadaas meel aa u baahanahay. Labadeeda meel waa ii calaameysan tahay insha Allah biidni Illaahi alkariim, wayna ii qiyaasan tahay. Garbaha waxa waaye aan soo qaato qiyaasta aan soo dhaweysto insha Allah waa 38 ilaa iyo laba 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 inch oo dhinacyada looga talaayo waaye. Boqol waxay isku yihiin 20 ay isku yihiin, 20-ka calaameysanayaa. Marka 20-ka calaameysto, hore waa usoo aragteen, kilibideeda kale oo dhan waa ku aragteen, laakiinse waxaan rabaa mar walba, waxaan jecelahay aan rabaa mar walba refreshment inaan idin sameeyo si uusan idinkaga lumin qiyaasta. Maanta se waxaan rajeynayaa insha Allah si waadax ah oo dhib yar inaan idin tuso sida loo kala dhabarkana loo gooyo goonihiis, garbaha horena goonihood loogu gooyo insha Allah. Marka garbeyga waa calaameystay, kilkilaha hoostooda, isku wareega kilkilaha hoostooda, xabadka iyo horaadada korkooda waxawaa 110 isku wareeg waaye. 110-ka afar haddii loo qaybiyo waxa waaye sagaal, 29 aan rabaa, sorry. Marka meeshan waxaan ka calaameysanayaa 29. Marka iyo laba labo la tolaayo waxa waaye 31 aan ka calaameysana hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaasay noqonaysaa 31, dhexdana waxaa waaye 100, waxay noqonaysaa 25, laba labo la tolaayo, la laabaayo, seam allowance la yirahdaa afka qalaadta idinku sheego. Inta la laabaayona waxa waaye.
25 dhexda isku wareega ah. Cambuur plastic waaye, ma u baahno, laakiin waa calaameynayna hadduu Ilaahay subxaana watacaala u karaal noqdo. Waxaan sameynaynaa, waa isku dhererinaynaa wixii aan soo calaameynay oo dhan, waa isku dhererinaynaa insha Allah. Bes intaasaaba ooga baahanahaybo. Maxaa la dhahayay, maradan batrenkan maanta aan jaraayo intaan oo baahanahay. Horta intaana gaar u baxsanayaa, inta kale zaxmadeeda waa iska fogeyn, waa iska fogeynaya insha Allah. Okay, qoortaa kuu soo haray. Waxaan dhahay hore iyo gadaal waa kala reebaya hadda ay xasuusatiin. Intan waxa waaye gadaal dhabarka waaye. Horay marka aan jaranayo waxaan sameynayaa laba dariiqa baa isticmaali kartaa. Haddaa rabtid warqaddaa isku soo laabaysaa ama waxay aragtid inaad samaysa isku soo laabaysaa, saasaa leedahay. Meesha dhexda ku aadaysan waa meeshaas oo kale noqonaysaa, waa ka calaamaysanaysaa. Haddaa doontidna mitirkaa usoo qaadanaysaa, mitirkaa si toos waa ugu qiyaasi kartaa. Marka waxaan sameynayaa meeshaan calaamada iigu taalay horeyaa usoo galaa, wax yar aan hore usoo galayaa, 1 inch oo kale ah saasaa leeyahay. Meeshaana waan wadayaa, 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 laashigaa uga baxaa ilaa intaa korka gaaraa. Intaas waa isla garanay. Markii aan hore jaro, markaan dhabar ka jaro insha Allah, intaas zaa'idkaan ka bixinaya, kadibna gadaalaa ku jaraya. Maxaa kusoo haray? Garbihi kusoo haray. Garbaha gacanteeda haddaa ku qiyaaso 4 4 ama 10 inch haddaan kasoo tago, waxa iisoo haraya meesha inta kaleeto dhan waxay noqonaysaa qoortii. Marka qoorta waxaan rabaa 10 centimeter waaye, qoorta 10 centimeter waaye. 10-kii centimeter intaasoo noqonaya a minute. Maasha Allah, soo gogoosan geedkeena. Labada qeyb ugu horeysay aan rabay aan soo qaatay. Haddaan waxyar faahfaahin idinka siiyo, intan waa gacmaha iyo xabadka. Intaan kusoo aaday biskeliyaan ka goostay. Marka marada waatana, saa ujeedina, cambuurka waa wada laastiig. Marka laastiigaan kusoo sameynaa insha Allah. Markaa laastiig kusoo sameeyo waan soo laabanaya hadduu Ilaahay karaan noqdo. Maasha Allah, waa kas saasaan kasoo dhigay, laastiiga kusoo sameeyey. Ilaa ana cambuur basiit ahaan ka rabaa oo xabadka abuu laastiike, garbahane waxaan ku dhahaa ka ah labada darfa laa fikir kasoo laastiigeeyey. Marka insha Allah dhirirka waa haystaa, waan jareynaa insha Allah, waa idin tusinaya. Bis waa intaan soo tutusina xoogaa waa isuu laakiin maasha Allah. Horta waxaan sameyneynaa awal shay waxaan sameyneynaa dhirirkan karaabeynaa. Dhirirka waxaa waaye 130 waa 130 inch waa. Marka 130 inch inta waad kusoo aadeysaa, shan kusoo aadeysaa. Marka 2 inch oo 130 inch intay ahayd gacantaa u geysta 5 inch waa. Waxaan ku daraa laba jeer aan laabo ilaa inta ku imaanaya insha Allah. Kadib waa kala reebayaa. Marka baati waa baatiga intuu gaaban lahaa waxaa fiican in layska dheereeyaa fiican si uu kaaga halaabin. Marka wada fidiskiisana waxaa waa meeshan miiska iska yara, miiska waa iska yara cariiri la iska dheh. Marka waxaan sameyneynaa batrinkii aan goosanay ayaan saareynaa. Koleyba wax lastig markuu ku jiro waxa waaye isku soo aruursan yahay, saa ujeediin insha Allah inaa ujeediin kaamiradaas ka hubiya. Okay, isku soo aruursan yahay. Marka waxaan sameynayaa xabadkii aan jaray horta aan fiirinayaa qiyaastiisa intay tahay. Okay oo ku yahay, okay oo ku yahay, fahantay? Ujeediin, maasha Allah, waa 40aaba anigaba markii hore aan ku qiyaasay inuu yahay. So Inta in laga jaro ma u baahno, gacmana in laga bixi dabcan ma u baahno, laakiin waxaan sameynayaa meeshan xabadka ah ayaan ka jarayaa garbaha bis. Inta kale in la jaro maba u baahnaba. Cambuurkana garan waaye, cambuur garan waaye oo garbaha lastiig ku leh, xabadka lastiig ku leh rabaa, garbaha maaha, xabadka lastiig ku leh. Saas markaa u dul saaro, waa ujeedin, qofkii binan haasta biimankiisa ku qabsado si ay ugu kala durdurkin. Aniga waxaan sameynayaa saasaa ugu dul jaraya insha Allah. Kulli lastiig waa kala durdurkaa, waa kala socsoconayaa. Okay. Garbahane waxaan sameynaa ileen waa lastiga ku jiro hadda waa aruursan yahay, waxaan oo dhan way isku aruursan yihiin. Marka ma fahmi kartid meeshii qiyaastii sax ahayd, laakiin whatsoever lastiguu leeyahay, lastiga ayaa ku caawinaya in aad, maxaa la dhahay, okay, lastiga wuxuu kaa caawinayaa inuusan cariiri kugu noqonin fustaankii, inuu cariiri kugu noqonin inuu kaa caawinaya. Marka saa darteed jikintaasaan ka goonaya, qiyaas lay ku gooneynaa. Patternka aan sameeyey aan ku daal dhan waxaan ku dhahay hal bacaad lagu lisi oo iga noqda maanta. So qiyaasaan ku gooyay. Kan waa dhabarka. Ah, my God, dhabarka iyo maxaa la dhahay iyo horay. Waxaan dhahnay in gacanta horay loo soo galo waa qaybta kale aan soo qaadeynaa, waa isku dul jareynaa haddana hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saxaabey, waxaan sameeyey waa iskor saaray geedihii, isku dul jaray ya dhabarka horay gadaalba yani waa isku jaray. Hadhow markii la gashto saas soo noqonaa, lastiga meesha ku jiro mogtahay. Laakiin waxaan sameynayaa tacdiilaan sameyn doonaa hadhowdii hadduu Ilaahay karaali noqdo. Marka tacdiilka markaan sameynayo, qoorta oo kale oo isku dheelitirayaa, dhinacyada maba loo baahno wax laga bixiyo maanta, mastaradii dheereed looma baahan, waa ujeediin. Maxaa ku dhahaa, cambuurkii weli faldhaban waaye, yani ma dhamaystirno, waa lasoo dhamaystirayaa. Nafsi makaan uu meeshaan yahay insha Allah ayaan isku qabanayaa. Maqaska xoogaa yar waxaa ku siinayaa. Marka waa kala reebayaa, saasaa u kala reebayaa, leanna wax kale maba waxba wax kale meesha maba yaalabo. Wixii aan lasoo gebgabayay oo dhan intaas waaye. Marka dareeskeenii insha Allah kii layska hor keeno, sas laysugu tolo horay, sas laysugu hor tolo insha Allah, saasuu noqonayaa dress isku dheelitiran oo noqonaya maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan. Maxaa kuu soo haray? Darfahan rabaa meesha hoose ugu hooseyso. Waxa waaye waxaan sameyneynaa markii la tolo saani uga noqonayo, dhinacyada laga tolo oo afkane la laabo oo laysla wada laabo. Marka insha Allah waa soo toleynaa, waa soo diyaarineynaa, isagoo diyaar ah ayaan idin imaaneynaa. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah midabka inaa ka hesheen, midabkaas inaa ka hesheen insha Allah. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Tama bicown illaahi tacaala. Dareeska maanta ugu talagalnay waa kaas. Haddaan dib idinkaga durko, kaa dheeryahay ilaa dhulka ayuu tegaya maasha Allah. Waa ujeediin asagan lastic baalihiisa, okay, xabadkiisa ya salaam.
Haddaad doontid saasaa u gashanay, haddaad doontidne Spanish oo kale u gashanay, saas aa u gashanay, saa rabtaa u gashanay. Maasha Allah, haddii macaanaato, haddii aad ka hesheen, like iyo comment iyo share ii sameeya. Haddii aadan ka helinna, waa ku mahadsantihiin waqtigiina aad igu khasaariseen. Waa baaday dhaxal hooyad in la qalbiga idinka salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.